Tobanaan ka mida dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye oo saaka dhaawacooda kuwa daran loo qaadi doona dalka Turkiga.
Diyaaradda soo qaadaysa dhaawaca waxay sii qaatay dhakhaatiir iyo daawooyin iyo agab kale oo wax ka taraya dadka ku dhibaataysan Xamar ee dhaawacyada ah oo kulligood aan lasoo qaadi karin. Xataa waxaa dhici karta dad culus oo aan diyaaradda qabanayn inay jiraan laga yaabo. Marka dowladda Turkigu waxba runtii lama hadhin, aada iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin mar walba, waxayna muujiyeen walaaltinimo.
Waxaa kale oo aanu idiin haynaa warbixin aanu isbarbardhig ku samaynayno qaraxyadii uga khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2011-ka.
Sidoo kale waxa aad maqli doontaan falanqeyn ku saabsan sharciga doorashooyinka dalka ee ay shalay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan gobolka ayaanu idinku haynaa idaacadda subaxnimo. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Waxaa isa soo taraya wararka ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee uu sababay qaraxii shalay subaxnimadii lagu bartilmaamsaday isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan xarun gurmad ah oo laga sameeyey magaaladaasi, 100 qof dad ka badan ayaa dhimashadooda ilaa iyo iminka la xaqiijiyey. Ku dhowaad 150 qof ayaa dhaawaca, 45 dad ku dhow ayay xaaladoodu culus tahay oo qaar badan oo ka mida loo qaadayo dalka Turkiga. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa VOA da u sheegay in baabuur kuwa xamuulka ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu mar qura ka qarxay isgoyska, xilli ay safaf ku jireen ama ay isdhaafayeen baabuur tiro badan oo ah kuwa rakaabka dadweynaha. Goobjooge kale oo tegay halka qaraxu ka dhacay ayaa isaguna VOA da u sheegay in isgoysku noqday goob wada dhiig ah oo ay dhan walba ku firiirsanaayeen hilbaha dadkii ku dhintay qaraxaasi. Qaraxani waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Kooxda Taalibaan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen xarun ciidan oo ku taala koonfurta dalka Afghanistan, iyada oo sidoo kaleetana lagu dilay ugu yaraan 10 ka mid a ciidamada dalkaasi Afghanistan, tiro kalena lagu dhaawacay. Weerarkan ayaa waxa uu saameeyey xerada milatari ee dalkaasi Afghanistan, waxaana lagu sheegay in weerarkaasi uu dhacay Sabtidii xilli kooxda weerar ayaga laftirkooda lagu qaaday gobolka Helmand oo ah gobol ay gacanta ku hayaan Taalibaan. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa waxa uu sheegay in kooxda ay isku qarxiyeen goobta ka hor inta aysan bilaabin weerarka joogtada ah oo tooska ahaa. Waxaa kaloo intaasi ku daray in weerarkaasi uu socday muddo dhowr saacadooda.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale idaacadda Voice of America laanta af Soomaaliga ayaa toos u dhegaysanaysaan oo Washington idinka imanaysa. Tobanaan ka mid ah dadkii dhaawacyada culus ee ay kasoo gaadheen qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa saaka loo duulinaya dalka Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa dalkiisa waxa uu kaga dhawaaqay gurmad deg deg ah oo loo sameeyay dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay qaraxaasi. Diyaarad sida dawooyin iyo dhakhaatiir ayaa saaka ka degaysa magaalada Muqdisho, iyadoo qaadi doonta ku dhowaad 30-meeyo ka mid a dadka ugu daran ee dhaawacyada khatartahay ay soo gaadheen. Haddaba safiirka Soomaaliya uu fadhiya dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa sheegay in guddida gurmadka ee Muqdisho ku sugan ay ka sugayaan inay soo saaraan dadka diban ee diyaaradahaasi lasoo saari doono. Sahra Cabdi Axmed ayaa khadka telefoonka magaalada Istanbul kula xidhiidhay.
Saare, aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay. Shalay runtii waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaynu soo xusuusisay 2 sano ka hor Octoobar 14-keedii waxay dhacay. Dhibaato aada weyn baa ka dhacday bulshada Soomaaliyeed ku dhacday, dad maato ah, arday ah, caruur, hooyooyin, shacab, dad shaqa u socda baa dadka cadowga ah ee ay dhex dhigeen gaari qarxay. Wixii loogaa baa ka dhacay, dad aada u badan baa ku dhaawacmay. Dowladda Turkiguna sida awalba caadada u ahayd, madaxweynaha dowladda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa go-aan deg dega qaatay, dowladdiisa amar siiyey. Annagu si hoose aanu la soconay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda caafimaadkaba, inkastoo ay ahayd maalin fasax ah oo dalka Turkigu Sabtidii Axadda ma shaqeeyaan, haddana waxaa xalay la diray diyaarad soo qaadaysa dadka dhaawaca ah. Dadkaasi waa dadka ugu culus kolley, sababtoo dhaawacu sida naloo sheegayo boqolaal bay noqonayaan.
Waat.
Guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa xalay u fadhiyey. Waxaan rajeynaynaa in dee dadka ugu culus lasoo qaaday. Ilaa hadda tirada ma hayno, namay soo gaadhin. Waxaa la rajeynayaa caawa inayna soo gaadhaan ama galabta. Dowladda Turkiga waa u diyaar garowday, annaga laftiga safaarad ahaan diyaar baanu nahay. Ardayda ayaa aada noola shaqeynaya oo noo diyaarsan iyo jaaliyadaba. Sidii tii horeba insha Allah aan uga soo baxnay oo aanaan ugu ceeboobin baan rajeynaa tana inaanaan ugu ceeboobin.
Waa tahay. Dowladda Turkiga ka sokow in diyaarad ay dirayso oo dhaawacyada kuwooda ugu dardaran lasoo qaadi doono, ma jirtaa agab ama dawooyin ama waxyaabo kaleeto oo lagu dabibay dhaawacyada intooda badan ee hartay oo caawinaad ahoo la dirayo isla maalmahan ama maantaba?
Diyaaradda soo qaadaysa dhaawaca waxay sii qaaday dhakhaatiir iyo daawooyin iyo agab kale oo wax ka taraya dadka ku dhibaataysan Xamar ee dhaawacyada ah oo kulligood aan lasoo qaadi karin. Xataa waxaa dhici karta dad culus oo aan diyaaradda qabanayn in ay jiraan laga yaabo. Marka dowladda Turkigu waxba runtii lama hadhin, aada iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin mar walba, waxayna muujiyeen walaaltinimo iyo inay adduunka kale nooga dhow yihiin bay aada u muujiyeen.
Waa tahay, waa gartay. Dalka Turkiga laftooda labo waxaa uga jirtaa la yiri muwaadin oo ku dhimatay qaraxii shalay, marka ilaa iyo haatan waxaad ka ogtihiin?
Labo waxaa ku dhintay raggii waddada dhisayay ah oo shaqaalihii shirkadda ah. Safiirka mar aan kala hadlay, safiirka Turkiga Xamar jooga, shalay mar aan kala hadlay, wuxuu ii sheegay in aysan ahayn injineera laakiin ay yihiin shaqaalihii caadiga ahaa. Wuxuu kaloo ii sheegay gaadhiga sida markii hore soo baxday iyaga in gaadhi ay saaran yihiin la bartilmaameedsanayay inaysan warkaasi sax ahayn, ee keliya meesha ay kusoo beegmeen oo ay meesha marayeen. Iyagana waa u tacsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed dhibka soo gaadhayna runtii waa u tacsiyeynanaa. Waana aada baanu naga xunnahay arrintaas, dhibaatada intaa leeg inay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ku dhacdo, walaaliheen Turkigaana ay kasoo gaadho laba nin inay kaga dhintaan.
Waa gartay. Marka labadooda nin saad hadda carabkaba ku dhufatay, sidaas ayaa warbaahinta qaarkood ay qoreysay in ayaga ay ahaayeen bartilmaameedka. Marka waddada ma marayeen mise waddo ay dhisaayeen oo shaqo ka hayeen ayay ahayd?
Taa warkeeda inay marayeen iyo inay dhisayeen ma garanayo, laakiin safiirku wuxuu igu yiri meesha unbay kula kulantay qaraxu, iyaga lama bartilmaamsanayn buu igu yiri.
Waa gartay. Dhaawacyada daran ee ilaa iyo haatan la idiin soo wada tiro ahaan ma garan kartaan, maadaama ilaa iyo xalay iyo shalay iyo mashquul lagu ahaa, inkastoo wareer badan uu jiro, haddana si rasmiya tirada idiin imaanaysood u diyaar garowdeen saad isbitaalaadka u geysaan, ma taqaanaan?
Horta isbitaalaadka waaba loo sii diyaariyey, laakiin ilaa iyo hadda Sahraay kuma sheegi karno, sababta guddiga laftigoodu de xalay oo dhan bay shaqaynayeen sidii go-aanka lagu qaatay. Ra-isul wasaaraha xitaa dhex fadhiyay xalay guddiga oo aan seexan. Marka ilaa hadda warku si saxa nooma soo gaadhin, marka inaan ku degdega ma rabo.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya, aan idhahda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Jaamac Cabdilaahi Caydiid ayuu kaasi ahaa. Sahra Cabdi Axmed ayaanu khadka telefoonka ee magaalada Istanbul kula hadliyey. Weli wararka Muqdisho ayaynu dhegeystayaal ku guda jirnaa. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa qaraxii saddexaad ee ugu saameynta badnaa marka loo eego dadka ku dhintay ee shacabka ah, wuxuuna ahaa sidoo kale qaraxii labaad ee ugu dhimashada badnaa, dad arday u badan ayaana ku dhintay. Qaraxan dadka ku dhintay ayaa waxaa isugu jira ilmo dhabarka lagu sido ilaa iyo duqow dhaqan. Sahre Cabdi Axmed ayaa haddaba waxay eegeysaa waxyeelada qaraxani uu u eegyahay, uga eegyahay qaraxyadii hore dhinaca dhimashada ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida dadka magaaladaasi degani ay qaraxyo badan usoo joogay u arkaan.
Soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxyo aad u waaweyn oo qaarkood intooda badan saameyn ku yeesha dadka shacabka ah, laakiinse qaraxyada la tilmaami karo ee ugu saameynta badan ee dad shacaba oo aan waxba galabsanin ay siyaabo kala gedisanay u saameeyeen ayaa waxaa ka mid ah qaraxii xaruntii wakaaladii hargaha iyo saamaha ee ay degganaayeen wasaarado dhowr ah oo tan waxbarashada ay ku jirtay, oo sannadkii 2011-kii bishii Oktoobar lala eegtay qarax saameyn xooggan ku yeeshay arday goobtaasi u tegay inay ka helaan deeqa waxbarasho oo ay fiirsanayeen warqadahooda.
Qaraxaasi waxa uu ahaa mid loo adeegsaday baabuur UD lagu sheegay oo ah kuwa xamuulka qaada Soomaaliya, walxaha qarxana si weyn looga soo buuxiyey, saameyna ku yeeshay guud ahaanba goobta uu ka dhacay. Tirada dhimashada markaasi waxaa lagu sheegay tiro kor u dhaafaysa 100 qof. Qaraxii xigay uguna saameynta badnaa waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar 2017-kii, markaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo qof, islamarkaasina tiro ku dhowdhow 300 ay ku dhaawacmeen. Labada qarax, Soobe iyo Hargaha iyo Saamaha, waxa ay ka sinaayeen in baabuur xamuul ah loo adeegsaday oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, dad shacaba oo aan waxba galabsanina lala eegtay. Waxaa sidoo kaleeto xigay qaraxii shalayto baabuur xamuul ah laga soo buuxiyey, gaar ahaana kuwa noocyada UD-ga iyo sidoo kaleeto TM-ka oo kaleeto ah, oo isgoyska Ex Control Afgooye dad shacab ah meel ay ku badnaayeen lala eegtay, markaasi oo ay ku dhinteen tiro ku dhowdhow 100 qof. Dadka ugu badan ee ku waxyeeloobay qaraxaasi shalay waxay ahaayeen dad shacab ah oo qaarkood ahaa arday jaamacadeed, kuwo sidoo kaleeto u soo doontay goobtaasi inay ka raacaan gaadiidka dadweynaha, kuwo la socday xataa gaadiidka dadweynaha oo shaqadoon aha una soo socday magaalada Muqdisho, maadaama waddadaasi ay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ee dadku ay ku kala safraan. Saddexdan qarax ee Ex Control Afgooye, Soobe iyo xaruntii Hargaha iyo Saamaha dhammaantoodba waxa ay saameyn ku yeesheen arday iyo dad shacab ah. Asad Cali Cumar waa wiil dhallinyaro ah, waxa uu degan yahay Ex Control Afgooye. Wuxuu ii sharaxayaa sidii markii jugta ay maqleen qaraxaasi gurmadka ay ugu soo fidiyeen dadka, islamarkaasina indhihiisa uu ku arkay muuqaallo argagaxle.
Jugta markaa aniga meesha jugta markaa maqalnay, meesha waa ku orodnay. Kabacdi dadkii yaacaya ka mid noqnay. Waxaan aragnay dadkii si xun u baaba'ay oo aan kala garan weynin bil-aadamkii iyo dameerihii oo meesha marayay. Kabacdi waxa igu yaab badneed in dameerihii, bil-aadamkii iyo dameerihii aan kala aqoon weynay, oo maxaa cagaftii ee marinaysa aan dhehaynay war cadka bil-aadana iska iyo malaha, war cadka dameer waxa maaha. Waxa igu yaab badneed baabuurka baska ah oo saarnaa ardayda oo gebi ahaantoodba burburay, oo maxaa ka soo saari weyna ninkii gubtay, dhaawacii, maxaa wax dhaawacay. Dhammaan dadkii waxaan isku daynay inaan aruurino, aan ka soo bixino goobaha ay ku gubteen, jiingadaha, ilaa iyo dadkii ayagoo gamaaraya banaanka u soo baxaan aan caawino. Xataa inay waxay qabteen laba askari oo Turki ah oo meydadkooda meesha aan ka soo bixino aan mudnay.
Sidoo kale mid ka mida dadka degan Muqdisho ayaa isna mar aan weydiiyey su'aashan sidan iigu jawaabay, inkastoo magaciisa uu ka gaabsaday in aan baahiyo.
Qaraxa Hargaha iyo Saamaha wuxuu ahaa qarax bartilmaameed ku socday oo arday u socday Turkiga oo wasaaradda waxbarashada imtixaan ay ka qaaday, kadibna ay doonteen natiijo, ay halkaas ku baabi'een arday iyo waalidiintooda qaar ay la socdeen. Qaraxii kale ee 14-kii Oktoobar ee ka dhacay magaalada Muqdisho asigana wuxuu ahaa qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ama East Africa ka dhaco. Qaraxaasoo ku dhawaad 1000 qof ay ku baabi'een. Marka kii shalay asigana ka dhacay wuxuu ahaa qaraxii 14-kii Oktoobar midka agdhow, maadaama ay ahayd waddo saxmad badan oo halkaasna ay dad u socday jaamacado iyo iskuulaad iyo dad shaqo u socdeen ay ku waxyeeloobeen, ay halkaas dhibaato xoog leh ka soo gaarto. Marka ani ahaan markaan fiiriyo 14-kii Oktoobar iyo kii shalay dhacay waa isku mid waan dhihi kara, laakiin maadaama khasaarahoodu ay kala badnaayeen.
Aadan Xaaji Xuseen waa guddoomiyaha jaamacadda Alkooneyn ee magaalada Muqdisho. Wuxuu isbarbardhig ku sameynayaa qaraxyadan saddexda ah ee aan soo xusay.
Qaraxyadaas horta markii u horeyso haddii aan fiirina afarta qaraxa oo ugu saameynta badan Muqdisho, waxaa la yidhahdaa waxay dhaceen labana bisha Octoobar bay dhaceen, labana bisha December oo ah bisha 10aad iyo bisha 12aad. Midda kale, laba shay baa ku taxalluuqda oo ah arday Soomaaliyeed oo qaraxyadaas dhammaantood saameyn weyn ama dhibaato weyn ay ka soo gaartay. Sida la sheegana kii Hargaha iyo Saamaha dhacay, arday Soomaaliyeed oo dalka Turkiga inay waxbarasho u aadeen rabtay baa aad mataqaana ugu baaba'do, dhib weyn oo ka soo gaaray. Marka dowladda Turkiga bay u socdeen. Kii 14-kii Octoobar dhacay oo dad Soomaaliyeed oo aada u badan ay ku la-deenna, waxaa la yidhaahdaa waxaa loo socday, sida warbixinta ay amniga laamaha amniga ay soo saareen, dalka dowladda Turkiga, xeradan tababarka iyo safaaradaha iyo Turkiga baa loo socday baa la yidhaahdaa.
Midkaana maanta dad Turki ah baa ku dhintay oo.
Al-Shabaab ayaanan weli sheeganin qaraxan. Waxaa sidoo kaleeto aysan horay u sheeganin qaraxii ka dhacay Soobe oo 500 oo qof dadka kor u dhaafaya ay ku dhinteen. Haddaba kooxdu ma waxa ay ka weecdaan qaraxyada dadka shacabka ay sida weyn ugu waxyeeloobaan, ayadoo markaasina ay ka baqayaan saameynta ay ku yeelan karto la joogistooda dadka gudaha waddanka iyo dagaalkooda ka dhanka ah dowladda iyo ciidamada AMISOM? Waa kan mar kale guddoomiyaha jaamacadda Alkoneyn, Aadan Xaaji Xuseen.
Waxay ila tahay in cid bini aadam oo sheegan karta jariimada intaas la eg ay adag tahay. Meeshaana qof kasta wuxuu rabaa inuu maaragtay dadka bulshada ah uu ku dhex noolaado. Marka haddii la sheegto taasi mucaaradnimo badan iyo in ummadii ay kacdo lala dagaalamo bay gelaysaa.
Inkastoo haddaba dhegaystayaal aan saddexdan qarax un soo sheegay oo aan xusay, haddana waxaa jiro qaraxyo fara badan oo saameyn xooggan ku yeeshay dad shacaba oo aan waxba galabsanin. Kuwooda sida weyn loo xusi karana waxaa ka mid ahaa hooyooyin kuwa qashinka qaada ah oo subax ayagana qashinkaasi loo dhexgeliyey bam, qarax xoogganna loo geystay oo meedadkooda lagu arkayay waddooyinka magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah waa kuwa ugu badan ee waxyeelada ay ka soo gaaraan qaraxyada lala beegsado hoteelada iyo kuwa waddooyinka, iyadoo Al-Shabaabna ay had iyo goor bar tilmaameedsato meelaha dowladda ay ku badan yihiin ama ay joogaan, shacabkuna dabcan ay qayb ka yihiin.
Sahre Cabdi Axmed, aad ayay u mahadsan tahay. Wixii wararah ee ka soo kordha qaraxaasina waxaad ku maqli doontaan idaacadaheenna dambe.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Shalay waxaa aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen oo ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaran ee dalka. Sharcigan ayaa waxa uu noqonayaa sharci dhaba marka ay sidan oo kale baarlamaanka aqalka sare ansixiyaan, madaxweynahana uu saxiixo. Waxaa sharcigan uu dhinaca kaleeto marka laga eego ka hor imaanaya dastuurkii hore ee Soomaaliya ee qabyo qoraalkee waayadan lagu soo dhaqmayay oo u baahnaan doono in wax ka beddel lagu sameeya haddii sharcigan sidaasi uu ku dhaqan galo. Waxa uu wax badan ka beddelnaan doonaa hanaankii siyaasadeed ee dalka lagu soo jiray tan iyo markii burburkii dalka. Marka la eegana qodobada sharcigan ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sida lagu soo magacaabayo oo uu ku imaanayo asxaabta dalka uu ka soo dhexbixi doono midkooda ugu codka bata ra'iisul wasaaraha. Haddaba guud ahaan sharcigan la meelmariyo maxaa uu ka dhigan yahay? Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo istuudiyaha igu weheliyo ayaa waxa uu wareystay Profesor Xuseen Warsame oo baraka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada.
Cabdixaafid, arrin wuxuu ka dhigan yahay bay aniga ila tahay ko guurid laga guurayo wa sharci wixii ahaa in marka hore lagu qabto doorashooyinka intooda badan lagu qabto Muqdisho ama lagu qabto xarumaha, ma garanaysaa, ee maamul goboleedyada oo odayadu ay wax soo magacaabaan. Ee waxaa la doonaya marka hore horta doorasho ay dhacdo hal qof iyo hal coda ina dhacdo oo qof walba deegaankii laga soo doorto ayuu haloosigu yahay. Ina dhici doonto in kale ilaa abaa og. Ta kale ugu sii muhiimsan ee meesha ku sii jirtaa waxa weeyaan arrintii awalba laga doodi jiraa, war awooddan madaxweynaha iyo prime ministerka sideeba loo kala cayimaa oo magaranaya loo kala saara ahayd bay doonayeen wax ka yara bedelaan, oo waxay yidhaahdeen waa in madaxweynaha la koobaa, awooddiisa lagu koobaa inuu xisbigii dee ugu badan meesha ee kuraasta ugu badan helaa inuu ka soo magacaabo prime ministerka. Dee taasina micnay samaynaysaa dee xisbiga maxaad u samaysanaysaaba haddii ma garanaysa xisbigu aanu awood yeelan doonin, maxaabad u samaysan xisbiya weeyi.
Waa tahay, Professor Xuseen, haddii aynu eegno oo sharcigan la meel mariyo iminka, aqalkii hoose ayaa meel mariyey, aqalkii sare iyo saxeexii madaxweynaha ayaa dhiman. Haddii la isku raaco oo sidaa ku ansaxo, waxaa meesha ka baxaysa inuu madaxweynuhu soo xulan jiray ra'iisul wasaaraha. Markaas dee ra'iisul wasaaraha marka uu filayo inuu madaxweynuhu soo xulo, xudasho badan iyo ma garanaysaa faqitaan badan iyo kala dambeyn badan ayaa jiri jirtay. Haddii taasi ay meeshii ka baxdo oo ra'iisul wasaaraha xisbiga ugu tirada badan codadka ay soo saarayaan iyagu, sidee bay markaa u saameynaysaa wada shaqayntii mustaqbalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilka qaban doona?
Su-aal aada u sarraysa weeye, Cabdixaafido. Waa in dee waqcaddaas dabcan diyaar loo noqdaa oo ah awooddii madaxweynuhu hoos ayay u dhacday, waxaana awood badan yeelanayaa xisbiga doorashada inta badan ugu helay, micnayna samaynaysaa. Marka waxay noqonaysaa in madaxweynaha qofka noqonayaa uu candhuufta dib u liqo oo uu ogaado inay isaga ay soo doorteen baarlamaanka oo isku tegey ay doorteen, ee aanu ku imanin cod hal qof cod aanu ku imanin uu ogaado. Oo marka qofka awoodda la yiri runtii uu yahay prime ministerka uu yahay, isaguna uu ilaalinayo sharcigii guud, kala dambaystii, heshiiskii guuda, ciidamadii waxa uu ka dambaynayo. Marka kolley iyo kolley waa laga yaabaa haddii qofka madaxweynaha noqonaya uu ku tala jiray inuu awood weyn isticmaalo, in uu meesha ku hungoobo ayaa laga yaabaa. Oo qofka ugu badan waxaa had badana iminka loo tartamaya waa inuu noqdaa prime ministerka. Qofka noqonaya waa inuu noqdaa waxaa hadda loo tartamaya ee aanu noqonin waxa loo tartamaya ugu weyni madaxweynaha. Marka su-aasha waxa weeye, madaxweynaha hadda jooga ma saxeexi doonaa arrintaa u eg mise wuu diidi doonaa weeyaan su-aasha.
Waa tahay. Haddii aynu eegno guud ahaan iminka Soomaaliya, waxaa jira meelo badan oo ay Al-Shabaab ka taliyaan, maamul goboleedadii ayaa iyaguna jira, dhinaca Somaliland oo iyaduna dee aynu xaalkeeda ognahay ayaa joogta. Sharcigan haddii la meel mariyo, sidee buu u jaan qaadayaa howlahaas oo dhan?
Waa su-aalaas socota weeya, waana horta Cabdixaafid, horta dee Somaliland balakaaba yara dhigo, weli ma garanaysaayen arrinteedu waxay u baahan tahay falanqayn xoog le, dib u heshiisiin xoog le oo dambe u baahan tahay, distoorkood dib loogu noqdo xataa ayay u baahan tahay, oo distoorkan hadda sidiisa ah Somaliland laguma soo gelin karo, sidaa kuma socon karta, waa in dib loo bedelaa bay noqon doontaa marka heshiisku dhaco. Laakiin aan kusoo koobo gobollada hadda jira, runtaa wey labada ugu weyn waa labadaa qodob ee taabatay ah. Meelo badan oo ay xukunto ayaa jira, ma garanaysaa, Shabaab jiraan, dowladda dhexe iyo magaranaysa maamul goboleedana weli heshiis maaha. Marka iyada laftigeed doorashadu siday really hal qof oo cod u dhici doono shiki baa ku jira. Anigu markii hore kuma xisaabtamayn inay dhacayso Xuseen ahaan, laakiin haddii ay kaga dhabeeyaan oo dowladdu ay iyo baarlamaanka iyo ay arrintaas sameeyaan, waynu u sadburinaynaa runtii. Wixii kolba suurtoobayna in la sameeyo weeyaanoo haddii gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka oo qaybo badan Shabaab haystaan, haddii qaybaha waxoogaa la yidhaahdo waxooga iyaga xambaar baa laga dhigaya, sidii reer waqooyiga oran jireen baa laga dhigaya yidhaahdaan, iyada laftigeeduna waa suuragal. Laakiin hadduu aamin kari jiro wuxuunbaa dhici. Waana ku hambalyaynayaa inay calo adeygayaan oo ay yidhaahdeen waan qabanaynaa doorasho hal qof iyo hal coda inay yidhaahdeen, aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada, waxaana qadka telefoonka ee dalkaasi Canada ugu waramayay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Waxaadna ka dhagaysanayseen Washington. Sidoo kale mar kale subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay. Warbixin ay soo saarta hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayay ku sheegtay baaritaano ay samaysay in ay ku ogaadeen xanuunka khatarta ah ee soo wajaha caalamka, qaabka ee hay'adahooda iyo sidoo kale xulufadooduba uga hortegi karaan in ay ka badbaadiyaan malaayiinka qof ee adduunka ku nool xanuunkaasi. Haddaba wariyaha VOA-da Lisa Schlein ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Geneva ee cariga Switzerland. Waa kan mar kale Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Sanadkii 2019-kii, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo xulifadoodu waxa ay ka howlgaleen 51 masiibooyin deg deg ah oo ka dhacay 40 dal iyo deegaano kala duwan, waxaanay baaritaan ku sameeyeen 440 khatar oo caafimaad la xidhiidha oo laga soo sheegay 138 waddan iyo deegaamo gooni loo maamulo. Kadib markii ay masiibooyinkan oo qaarkoodna ay dabiici ahaayeen, qaarna dad ay mas-uul ka ahaayeen ay ka baxeen, warbaahinta hay-addan iyo xulifadoodu waxa ay sii wadeen inay kasii shaqeeyaan goobaha ay masiibooyinkaasi ku habsadeen. Agaasimaha guud ee barnaamijka deg dega ah ee hay-adda WHO, Michael Ryan, ayaa sheegay in howlaha aan muuqan ee ah in lasii wado nidaamyada iyo howlgallada arrimaha la xidhiidha caafimaadka ee deegaanada aan xasiloonayn iyo weliba howlaha deg dega ahi aanay istaagin. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In Bangladesh, we work with partners to address the health needs of nearly 1 million Rohingya refugees living in the crowded camps in Cox's Bazar.
Dalka Bangaladesh, annaga oo la shaqaynayna dadka aanu xulafada nahay, waxaanu dhinaca caafimaadka ka caawina qaxoontiga Rohingya ee ku jira xerada Cox's Bazar oo tiradoodu ku dhowdahay 1 milyan oo qof. Dhimashada dadka xeradan ku jira oo aada u dayacan aad ayay u hooseysaa marka la fiiriyo intii ay noqon lahayd marka la eego xaalka ay dadkaasi ku sugan yihiin. Ryan waxa uu sheegay in ay dalka Yeman ku caawiyaan dad gaaraya 10 milyan oo qof. Waxaanu intaasi raaciyey in carruur ku dhow 1 milyan laga tallaalay xanuuno, 100,000 oo qofna laga daweeyey macaluul ba'an. Waa kan mar kale Ryan.
In Uganda, Ebola transmission was prevented after cases crossed from DRC on two separate
Uganda waxaa laga shaqeeyey inaanu xanuunka Ebola ku fidin kadib markii laba kiis oo kasoo gudbay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo lasoo sheegay. Dadaal weyn ayaa loo galay sidii loogu diyaar garoobay dalalka jaarka ah inaanu xanuunkaasi ku fidin. Dhaqaale dhan 18 milyan ayaa caalamku hawshaasi uu ku bixiyey. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa ay ku qiyaaseen dhaqaalaha loogu baahan yahay in lagu dabar jaro fayraska keena xanuunka Iboolaha oo ku wareegaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo lacag ka badan 1 bilyan oo dollar. Kiisaska ilaa iminka la xaqiijiyey ayaa gaadhaya 2,336 kiis oo ay ku jiraan 2,227 qof oo u dhintay xanuunkaasi.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa noo soo koobayay warbixintii magaalada Geneva ee kasoo dirtay wariyaha VOA-da Lisa Schlein. Markana dhinacii heesaha haddii bal aan eegno, waxaa idinku soo maqan heeskii Ladi Maayo iyo codadkii Eebaha u naxariistay Saado Cali Warsame iyo Xasan Aadan Samatar.
Laqayoonaya ladimayo lagan raybaa laqayoonaya halloolamo jacaylku halaadami halloolamo jacaylku halaadami labadeenu aan lisno aan ladaabani labadeenu aan lisno aan ladaabani halliicin hallidhin halliicin hallidhin ayaan kulayni baray halliicin hallidhin halliicin hallidhin ayaan kulayni baray.
Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna idaacaddeenna subaxnimo. Tan iyo idaacadda duhurnimo, waa Sahra Cabdi Axmed iyo anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Laydhadhaacayey lulumihi biyaha kala daafay baanahe laydhadhaacayey lulumihi biyaha kala daafay baanahe lugba faraas la dushayo ku dabalunte.